Maalin waxaa nagu soo fool leh qofka insaanka dhammaantiis uu jeclaysanayo wax alla wixii khayr ahaa uu la yimid in loo soo xaadiriyo, wixii shar ahaa oo ka dhacayna in isaga iyo iyaga la kala fogeeyo uu jeclaysanayo. Lidaalika waxaa nagu soo fool leh maalin khayr badan oo maalinka yowmu Cashuuraa. Marka waxaan isugu dardaarmaynaa maalinkaas inaan ka faa'iidaysano, maadaama aan noloshanadu ay tahay wax soconayo oo dhaqaaqayo, dhammaanayo oo dheed leh. Maalinkanina inuusanna soo marin laga yaabo oo sanadka dambe inaanan gaarin laga yaabo, inaan ka faa'iidaysano. Maalinkan yowmu Cashuuraa wuxuu ka mid yahay maalmaha mashruuca ay tahay oo sunnada ay tahay in la soomo. Maalinkan wuxuu soo maray maraaxil oo islaamka dhexdiisa aimada madaahibta qaar ka midii waxay qabeen intaanu Ramadaanka la waajibin inuu isagu waajib ahaa oo yoomkani waajib ahaa. Markii Ramadaanka la waajibiyey ayuu wuxuu u bedelmay in uu sunno yahay, iyagoo ka qaadanaya xadiidka Nebiga caleyhi salaatu wasalaam oo markaa uu yiri: "Faman shaaa falyasum waman shaaa falyatruk." Markii Ramadaanka la waajibiyey maalinkan isaga ama laakiin madhabkanaga Shaaficiyada sida laba qowl buu qabaa. Qowlkaasuu ku raacsan yahay oo ku waafaqsan yahay. Qowlna wuxuu qabaa inuu sunno yahay, laakiin uu sunnadu kala adkayd oo sunnadii hore ay aada loo adkeeyey qabla Ramadaan, haddana sunnanimadii uu baaqi ku yahay iyo fadligii, laakiin sidii aan loo adkaynin, oo uu ka qaadanayo adkayn la-aantaas waman shaaa falyatruk. Maalinkan isagaa markaa wuxuu nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu fadli badan yahay, lagu dhaafayo hal sano oo lasoo dhaafay dembigeeda. Wuxuu nebigu yidhi xadiidkii Qataada uu warinayey, nabigeena calayhi salaatu wasalaam: "Axtasibu cala Allaahi yowma Caashuuraa, axtasibu cala Allaahi an yukafira sanata sanatan maadiya." Riwaaya waxay an yukafira sanata alatii qablahu, sanadkii lasoo dhaafay in lagu dhaafo dembiga, in lagu dhaafo saasaan Ilaahay ka rajeynayaa. Rajaha nabiguna waa muxaqaq calayhi salaatu wasalaam. Sidaasoo kaleeto nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu soomay ilaa 9 sano. Sanadkii marka waxaa weeye ugu dambeeyana wuxuu waxa weeye wuxuu sheegay in uu ku dari lahaa, inuu ku darayo haddii uu gaaro maalinka sagaalaad. Waxaa xadiidkii Ibnu Cabaas warinayey, nebigu wuxuu uu galay magaalada Madiinaad, wuxuu ogaaday Yahuud inay sooman yihiin. Yahuuddiiba ayuu weydiiyey, wuxuu yidhi: "Maxaa la sooman tihiin?" Kadibna waxay yidhaahdeen: "Wa yowmun aqraqa Allaahu fiihi Fircawna wanajaa Muusa." Maalinkani waa maalin Nebiyullaahi Muuse Ilaahay badbaadiyey oo uu shukri ahaan Nebi Muuse u soomay. Annaguna sidaasaan shukri badbaadadii Nebiyullaahi Muuse iyo halaagii la halaagay cadowgiisa Fircawn yaanu u soomannahay maalinkan shukri naq. Nebigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam wuxuu: "Naxnu axaqu bimuusa minkum," fasaamahu wa amara bisiyaamihi. Nebigu waa soomay 10-kaa sano. Markii uu 9-kaa sano uu soomanaa ayaa dad saxaabada ka mida waxay yidhahan: "Ilaah rasuulkiisiima, waxaanu ku waafaqaynaa Yuhuud?" Nebigu marka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Lain baqiitu ama lain cishtu, haddii aan noolaado ilaa qaabilin, sanadka soo socda, la asuumana taasica maca alcaashir." Sanadka soo socda haddii aan joogo, wuxuu yidhi, waxaan soomayaa sagaalaadka, maalinka sagaalaad ayaan ku darayaa maalinka 10-ka ayaan la soomaya iyo sagaalka. Nebigana ma uusan gaarin baa la yidhaahdaa. Sidaas wuxuu kusii daray khaalif ulyahuuda, Yuhuud khilaafa. Yuhuud marka lagu khilaafi mayo maalinkan isagaa oo yowmu Cashuuraa soomidiisa in la iska daayo maalin kale laga dhigto lagu khilaafi mayo, oo maalin shaygii khayrka lahaa, shayga khayr kale qof khayr dara lagu idayo ama aan khayr lahayn baa la yimid looga tegi mayo oo ku khayr beeli mayo shaygu, laakiin waxaa lagu daranayaa ziyaado, sida nebiga laga fahmayo xadiidkiisa calayhi salaatu wasalaam iyo qowlka uu go-aansaday isagu inuu soomo maalinka sagaalaad in lagu daro. Lidaalika marka fuqahadu waxay yidhaahdaan waxaa sunno ah maalinkan 10aad, waa sunno oo aada u fadli badan.
Maalinka sagaalaadna waa sunno. Nebigu wuu amray calayhi salaatu wasalaam, wuu damcay, go'aansaday inuu soomo, muslimiintana waa u jideeyey. Maalinka 11aadna xataa fuqahadu waxay yidhahdaan waa sunno in la soomo, si ixtiyaad ahaan, si loogu dadaalo aysan kaaga fakan maalinkan 10aad, si uusan kuu dhaafin maalin ka horeeya maalin ka dambeysa. Markaa soonto, markaa wuxuu noqonayaa maalinkii 10aad mid marnaba aadan seegin ayuu noqonayaa. Sidaa darteeda maalinkan waxaan isugu dardaarmaynaa haddaanu muslimiinta meel kastoo aan joogno inaanu maalinkaa ka faa'iidaysano, fadligaa faraha badan ka faa'iidaysano bisha Muxaram 10keeda. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inuu ama Arbacada ku beegan yahay ama Khamiista mid ay doonto. Hadduu Arbacada noqdo waa fadaaka, hadduu Khamiista noqdona laba sunnaaba iswaafaqdayo. Awalba iyadoo Khamiistu sunna ay ahayd in la soomo iyo yowm Cashuura ayaa iswaafaqeen, sagaalkuna Arbacadu markaas noqonayaa. Hada wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.